Su-aashan ayaa noqotay mid hadalhayn badan ka dhex dhalisay dadyow kala duwan ee ku nool dunida daafeeda, taasoo siyaabo kala duwan ugu dooda arrinkan. Balse ka war haddaan ku dhaho, waxaa jirta arrin naga daadsoon oo ku saabsan mawduucan, taasoo dhowaan dahafeedeen saynisyahanada. Ugu horeyn, markii loo eego sayniska, waxaa jirta aragti tilmaamaysa in haweenka da'da yar ay doorbidaan inay la hasaabaan ragga aadka ugu weyn da ahaan.
Waa run, naag nin ka weyn ayaa dhaqi kara. Muxuu u sheegayaa mid ciyaalfooda oo hooy canjeelo isiiya?
Joog, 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 keliya waa intay yaryihiin. Kolkay da'doodu gaarto 60 sano, gebi ahaan way isbedeshaa aragtidan. Waxay doorbidaan inay xiriir la sameeyaan lamaano isku da' yihiin. Haddaba, siday iftiiminayso daraasaddan, dumarka da'doodu ka weyn tahay 25 sano waxay jecel yihiin inay doortaan lamaane ka weyn ugu yaraan 2 ilaa 3 sano celis, iyaga oo u arka doorashadan inay ka caawin doonto mustaqbalka siday u ilaashan lahaayeen jiritaanka xiriirkooda lamaane iyo sidoo kale midooda dhaqaale. Taas cagsigeed, gebi ahaanba aragtida ragga way ka duwan tahay tii hore dumarkaan soo sheegnay, iyagoona doorbida inay xiriir la sameeyaan haweenka ka da'yar ugu yaraan 10 sano. Waana siday caddaynayaan cilmi baarayaashan oo ka socda jaamacadda Dublin University. Ragga ayaa muhiimad gaar ah siiya muuqaalka lamaanadooda da'da yar, iyagoo aaminsan fikradda ah in lamaanahan ka da'yar ay kor u qaadi karto sharafta iyo maamuuska ku dhex leeyihiin bulshada ay la nool yihiin, maadaama ay suurtagal tahay inuu ubad sii dhalo xitaa haddii howlgab noqdo, waa haddii eeb u qoree. Tan oo ugu dhigan markii laga eego dhanka ragga mid howl adag u hayo tolkiisa, sababtoo weligaa sii gaboobay xitaa wuu sii badanaya tirada ciddiisa. Laakiin horta daa ragnahay, ma dhihi karnaa rag iska celis la u dhimanaa? Bal fiiri tirkoobkan. Sanad kastoo dhashoo dhammaada waxaa la diiwaangeliyaa in ka badan 20,000 oo rag ah inuu dhintaan dhibaatooyin ka soo gaaray gabdhaha ka da'yar ay guursadeen. Haba ugu darnaadaane dadka da'doodu ka koraysa 60 sano, kuwaas waayahan dambe laga celinayaa guursiga gabdhaha da'da yar. Ninkii soo joog laga waayo soo jiifaa laga helaa, Soomaali dhihi jirtay. Horta maxaa kula talinaysaa raggan howlgabka ah haddana guursanaya?